Ninkii la odhanayey Girma Nawai oo inqilaabkii ugu horreeyey 1961, 61-dii isku dayay Jigjigana meerka ahaa, waxyaabihii ugu horreysay uu Xayla Silaase kula taliyey, uu yidhi: "War dadkan haddaad rabto inay Etoobiyaan noqdaan, ka daa financiga dhacaya," baa kow ka ahaa. Waa 1961. Markaa dudmadan sidii fuudleyda la dudaya ummadda waxba uma tarayso. Horta runtii waxna waxay ku dhacaan ciidamada oo waxa la yidhaahdo trigger happy ama fartooda ay keebka u dhowdahay oo markaa uun iska rido dadka dila.
Maxaad se ka dhihi lahayd?
Taasna waxay ka timaadaa inay ciidamadu ogyihiin inaanu dowlad deegaanka jirin dhaqanka la yidhaahdo accountability oo lala xisaabtan. Marka ay arkaan inaan wasiirkii lala xisaabtamayn, inaan ciidamadii Itoobiyaanka cidi aan la xisaabtamayn oo waxay doonaan ay samaynayaan, kan bileyskee dowlad deegaankuna cadhadu markay ku kacdo dee kuwa kale siday samaynayeen. Si qofku markuu og yahay in haddii inta maxkamad lasoo taago la ogaaday inuu xabadda uu farta ku dhuftay ama keebka uu qabtay ay khalad ahayd, kuma degdegayo.
Hay.
Yaana isku milmin, laakiin ay isku yimaadaan program wadaniyada ay isku ogyihiin ka dhexeeya, meel qaarkoodna ay ku kala duwanaanayaan, meel qaarkoodna isugu imanayaan, ay isugu yimaadaan.
Hay. Hay. Hay.
Taa runtii ONLF way ogolayd, madaxweyne Mustafa ayaa diiday.
Okay, haddaan mar dib ugu noqdo kelmadaadii hore ahayd dhulka inaga maqan lama sharciyeynin, Soomaalida unbaa la badowsanaya.
Sax.
Wuu fara badan yahay dhulku.
Yes.
Kasoo bilow Ibro Muuse oo Dhandhama ka shisheeya xagga Fiiq ka xiga ilaa Baabili, Jinacsani, Gursum, xaggan usoo soco ilaa Makanis oo Tuluguleed markaad joogto meeshay ku taallo aad garanayso.
Yes. Yes. Yeah.
Dhulka intaa la eg oo aan wax sharci ah inagaga maqnayn tii gobolka City ku jirta, sidee baadi goob loogu geli karaa?
Sida koreba aynu ugu baadigoob gelayn.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Erer TV, Kaaramarda TV iyo weliba Jigjiga Cable. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Waxaa dhinacayga fadhiya oo igu heliya waraysigan Professor Faysal Cabdi Rooble oo aan ka wareysanayno xaaladda Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Professor, soo dhawow.
Waa dhowhay, Cabdiraxmaan.
Professor, waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasadda ku xeel dheer, falanqeeya, waxna laga weydiiyey guud ahaanba Geeska Afrika, Soomaalida gaar ahaan. Bal waxaad iga warantaa xaaladda Geeska Afrika. Waxaad ka mid ahayd guddi ka kooban shucuubta Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa Ethiopia, oo Maraykanku uu kala xaajoonaya arrimaha geeska. Bal xaaladda Geeska Afrika iyo mustaqbalkeeda iga waran ugu horreyn.
Waad mahadsan tahay walaal. Ramadaan kariim. Waa runtaa, guddidaas waan ka mid ahay. Runtiina waa markii ugu horreysay ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dowlad deegaan ka soo jeeda, ay horumood ka noqdaan arrintaa. Saad la socoto, hay'ad ka dhisan San Diego magaalada la yidhaahdo oo dhalinyaro Maxamed Cabdi Maxamed uu madax ka yahay baa horta horseed ka ahayd arrintaas.
Aad iyo aad.
Marka ay isfahmi waayeen Amxaarada iyo Oromada iyo Tigrayga, waxay noqotay booskaas inay Soomaalidu buuxiso oo leadershipka ama hogaanka wadaxaajoodka la xaajoonay dowladda Maraykanka lagana dhaadhicinaya xaalka Itoobiya siduu yahay in Soomaalidu hormood ka noqoto. Dhowr shir baanu qabanay. Mike Hammer ama ergeyga gaarka ee Geeska Afrika isagana dhowr jeer baan la kulanay, inkastoo hadda aanu si weyn bay isugu soo dhowaanay. Waxaa kaloo arrintaa wehelisa haweeneyda ka Subcommitteega ama guddi hoosaadka arrimaha Geeska Afrika ee Mareykanka, Congresska, waa haweeney laga soo doorto San Diego oo markaa Soomaalida u dhaga furan. Arrintaasina waxay u sahashay in codka Soomaalida, gaar ahaan codka Soomaali Galbeed, markii ugu horreysay ay Mareykanku dhageystaan. Warwar aada u weyn ayaa laga qabaa dalka Etoobiya. Waxba detailka ama hoosu daadega kugu daalin maayo, laakiin waxa arinta ugu weyn ee Mareykanku uu ka warwarsanyahay waxa weeye Etoobiya inay ku dhacdo waxa la yidhaahdo state collapse ama dumis dowladeed. Failed state ama khayis dowlad waa la dhaafay hadda oo waxba kama soconayaan. Waad la socotaa, dilkaa ku badan, dagaaladaa ku badan, is-afgarashawaaga ku badan, adeega ummadda la siin lahaabaa meesha ka baxay, dagaaladiibaa batay oo hadda mindha saddex qowmiyadood ayay dowladdu la dagaalamaysaa oo Tigreega, Amxaarada iyo Oromoda. Meelo badanna ma degana. Marka failed state wixii la odhanayay iyada mar horaa la dhaafay.
Ah, sax.
Hadda waxaa laga baqanayaa dumis dowladeed. Taas ayay rabtaa dowladda Maraykanku inaanay si kedis ah oo ku iman.
Ku imanin. Okay, taa bedelkeeda waxaa la waday gudaha Ethiopia wadaxaajood qaran, national dialogue, aad xoogaal in badan u tahay. Waxaa la isu soo dhaweynayay qowmiyadaha kala duwan, ururada bulshada ee deegaanada iyo maxaan ku dhahayay saamilida siyaasadaba. Waxaa lala geliyay shirar lagaga arrinsanayo wadaxaajoodkaasi siduu hore ugu socon lahaa. Commission koraa la dhisay oo Soomaalidu ay xubin ku leedahay. Wadaxaajoodkaasi xaguu maraya?
Runtii wadaxaajoodkaas wuxuu noqday, weliba Maraykanku aad buu arintaa u daneynayay, maalgelinna wuu ku sameeyey. Shir Washington lagu qabtay oo qofka keliya waxaan u malaynayaa waxa la yidhaahdo South Ethiopia ama koonfurta Ethiopia kasoo jeeda, Soomaalida, Canfarta, Oromooda, waxa kale oo dhan anaa ka mid ahaa. Waxa kale oo isna ka mid ahaa wiil Soomaaliyeed oo Abaadir la yidhaahdo, Harvard University qeybta xuquuqul insaanka directorka ah. Waa ina Soomaaliya, Soomaalidu ma taqaano, hoosna waa isku baranay. Inta kale waxay ahaayeen runtii dad Maraykanka u shaqeeya United Nationka. Waxaa laga hadlayay waxaa la yidhahdo transitional justice ama xaqsoorka ummadda iyo wixii gaadhay. Maraykanku wuxuu u saaray safiir gaar ah oo arintaas wadahadalada ku saabsan. Dowladda Ethiopia waxay soo saartay waxa la yidhaahdo warqadda bayaan cad ama warqad cad oo ay ku qoran tahay dib u heshiisiinta iyo wadahadalada. Waxaa keliya ti la isku diideen waxa weeye waxaa loo arkaa in geedi socodka wadahadalada ay dowladdu gacanta ku dhigtay, isla markaana ay rabto inay gacan marooris wax ku samayso. Waxa ay Maraykanka iyo EU-du labaduba aaminsan yihiin in aan runtii Etoobiya xaalkeeda lagaga tallaabi karin iyadoon wadahadallo waaqici ah aan la samayn, wadahadalladaasoo daah furan oo kuwa hubka haystoo keliya ta mooye kuwa kalena ay ka noqdaan. Marka in laysku keeno kooxda dowladdu samaysay oo 11 baan u malaynayaa iyo wixii ay hadda sameeyeen iyo kooxaha xisbiyada sida ONLFta oo kale, OLFta oo kale, iyo xataa haddii lasoo gelin karo OLA, kuwa hubka haysta. Marka runtii dee mudda hadda la waday, laakiin gaabis wuxuu ka imanayaa xisbiyada aan dowladda ka tirsanayn oo tuhun ku jiro inay dowladdu gacan marooris ku hayso arrinta.
Okay, arrintan maadaama oo wadaxaajoodkan la filayay inuu wax badan caqabadaha jira xalinayo, aan intii wadda matalan dadaalku socdayna wax isu soo dhawaansha aan la arag, wax sii kordha mooyaane. Dadka maanta Ethiopia siyaasadeeda aan u dhoonduleelin ama ka maqan, bal waxaad u sawirtaa maanta sida ay u taallo shaxda Tigreegii oo mar lala heshiiyey, haddana heshiiskiisii una toosu midho dhalin, macaluulaha iyo duruufaha adaga ka jira, Axmaaraha hardiga ka socda, Oromo oo la sheegaya iyadana inta badanba inay deegaankeedii ay oola gacanta ku hayso. Bal dowlad ahaan Ethiopia sideen ugu sawiri karaa qofkaas?
Runtii dowlad ahaan waxaad u sawiri kartaa maanta Etoobiya in ay naxash saaranta. Ma dhiman, fursad way jirtaa nolosha dib loogu afuufi karo, laakiin dowlad runtii ku dhow kooma. Dagaalada waad sheegtay, xataa dagaalkii Tigreega laga heshiiyey waxaad moodaa dumis buu ku dhow yahay. Pretoria Agreement ama heshiiskii South Africa lagu soo saxeexay. Dhaqaaluhu aad buu u xun yahay. Ugu yaraan Etoobiya Tigray oo keliya taa u baahan sida hadda qiimeyn lagu sameeyey 80 bilyan oo dollar, bilyan oo dollar In wixii ay waayeen dib loogu soo celiyo. Waxaa ka intaa waxaa dheer Amxaaradoo iyana lagu qiyaasayo $30 bilyan dumisteeda inay u baahan tahay.
Lagu soo ka Inay baahan Haya.
Oola iyo Oromo dhinaceedu iyana waaba weli lama qiimeyn, laakiin waqcad weyn baa ku jirta. Bimacnii Etoobiya god dheer bay gashay, kelideedna kama bixi karto. Xataa haddii la heshiiyo kama soo bixi karto godka ay ku dhacday kelideeda. In adduunku caawiyo ayay noqonaysaa. Iyadoo taasa dagaaladaas sheegtayna dhaqaaluhu saa u xun yahay, formulo maanta dib loogu soo celiyo Etoobiya oo sidii hore say wixii ka dambeeyey ka horreeyey 2018 intaanu Abiy xafiiska iman ama intaanu dagaalka Tigraygu bilaabmin sida loogu soo celin karo cid haysa ma jirto.
Hahe. Yar.
Waxaan kula wadaagayaa shirarka aanu Maraykanka la galay, warwarka ugu weyn ay qabaan waxa weeye meel ay kaga hagaagaan maanta Etoobiya in dib loo soo nooleeyo ma hayaan.
Ah.
Marka waxaa laga baqanayaa siyaabo badan: ma civil war baa dhici kara, ma sidii Yugoslavia laysku baabi'i karaa? Dalkuna waa kala qaybsan yahay, qaybo hubaysan iyo qaybo riciyada.
Haye.
Soomaalida, Canfarta, Sidaamada waa dad iska riciyada, waxba kama jiro meeshooda. Ciddii markaa meesha ku adkaataa qabsanaysa.
Haye.
Waxaa laga baqanayaa saddexda xoog ee Tigre, Oromo iyo Amxara in dagaal sokeeyo oo ballaaran oo markaa geeska oo dhan saameeya inuu ku dhex maro.
U dhex maro.
Ta dadaal habeen iyo maalin ay ka seexan laayihiin Mike Hammer iyo Washington iyo dalalka EU-du waxa weeye sideebaa loogu helaa jiha loo maro sidii dadkan loo heshiisiin lahaa.
Okay.
Welina lama hayo.
Okay. Bal fursadaha uu haysta Abiy maanta, isaga oo wadanka oo sidan dhaama u yimid, gacantiisana uu sidan ku noqday, fursadaha uu haysto ee uu samayn karo ama ha sameeyo ama yuun samaynin, maxaa kow iyo laba ka ah?
Runtii horta PPD ama barwaaqadii uu xisbigii Barwaaqo hadda wuu kala baxayaa, dad badan baa ka baxsanaya.
Sax.
Laakiin rajo haddii ay jiri lahayd inuun saddex meelood bay kasoo bixi kartaa.
Sax.
Waxa weeye in Abiy uu isugu yeedho national convention ama shirweyne qaran oo isla markaa lagaga hadlayo in dib loo heshiisiin karo dalka, in xisbigan keliyaatee awoodda qaatay completely uu ka takhaluso.
Qaran. Sax.
Haddaanu ka takhalusin uu guuleysto, inkastoo ku adagtahay inuu guuleysto, waxa Abiy uu ku taamayaa inuu dhiso wax Mexico 100 sano PR 100 sano Mexico mar haystay oo xisbi keliya ahaa. Taasna runtii dadku way u jeedaan, mana dhacayso. Marka inuu taana ka takhaluso, in uu dowlad goboleedyada isbedel taam ah uu ka sameeyo.
Ha. Uu ku sameeyo. Haya.
Meesha ugu muhiimsan uu kubaddu kaga qaraxday Abiy waxa weeye dowlad goboleedyadii ayuu ka dhigay Adsaabo oo kale, si uu isagu shaarka bedelayo. Amxaaradoo kale lix jeer buu bedelay, Oromadoo kale laba waxaan u malaynaya mar buu bedelay, Tigreega completely waa baabi'iyey, Sidaamada dhowr jeer buu bedelay. Soomaalidana siduu maalintii u keenay qofku isagu keenay, inkastoo aada looga calaacalay, waxyaaba badanna ay jiraan, waxba muu ka samayn. Marka in uu isbedel guud ku sameeyo dalka gudaha iyo macnihii Adsaaba awoodeeda iyo awoodaha dowlad goboleedyada ama deegaanada ayuunbaa rajo yeelan kara. Inuu weji cusub u keena mooye, wejiga uu hadda ku jiro runtii fursadihii waa dhama, aad iyo aad bay u gaaban yihiin.
Okay, innaga ka Soomaali ahaan, Soomaalida deegaanka waxay khariirad kula jirtaa qowmiyado ka fara badan, intooda badan inay ka awood badan yihiin laga yaabo. Yaa maanta khatar inagu ah? Qowmiyadahee khatar inagu ah inay power ka haystaan oo jiritaankeenna dhuleed iyo midkeenna ummadeedba wax u dhimi kara?
Waxaa Soomaalida khatar ku ah OPDO oo PP isku bedeshay.
Haye.
Tigraygu markii ay awoodda haysteen, dowlad ahaan Etoobiya baynu la dagaalamayeen, waxayna ku joogeen uun, inkastoo 2004 layna dhacay oo Baabili iyo Dirrabe iyo Jinacsani iyo meelaha la qaatay, Oo laakiin weli aan la sharciyin, weli aan la sharciyin.
Haye.
Soomaalida ayuunbaa la badowsanayay, weli baarlamaanka Itoobiya ma sharciyeen. Waxaynu filaynay dowlad inay dhalato inay kuwa ka dootanto oo tiraa sharci maaha, laakiin dowladdii hore ka daciifsan baa dhalatay oo xataa dhul badan sii bixisay oo hadda ilaa Makaniis la maraya.
Haye. Aha. Ahe. Ha. Haye.
Runtii dowladda xisbiga OPDO oon wax kale ku bedelnayn aan ka ahayn PP magacoo laga bedelay, dadkii kalena cunaqabateeyey, xataa xisbigii yaraayo Soomaalida lahaa intuu magacii ka bedelay qasab loogu daray PP, looguna heesay kuraasi baa laydin siinaya iyo awood, laakiin kuraasidaa magac uyaalka ah wax dhaafsan aan ahayn. In ay OPDO iyadoo shaarkaa gashan ay Soomaali khatar ku tahay, dowlad deegaanka Soomaalida un maahee ummadda Soomaaliyeed ay khatar ku tahay haddaan fursad loo helin xalna, in runtii dagaal aynan hadda iclaamin karayn iyo ishardi iyo isku dhac weyn uu ku soo wajahan yahay Soomaalida iyo OPDO. Anuu Oromo odhan maayo, sababtoo ah dad badan oo Oromo ka soo horjeeda baa jira oo runtii og in la faquuqayo Soomaalida, xaqoodana la boobi rabo, lana aan rabnana Soomaali ahaan kuwa inaynu la sheekaysano, kala saarnana OPDO iyo xulifadeeda.
Yaa ku jira.
La soco walaal, OPDO qoladan maanta PP waa magarsihii marka Soomaalida isku dhacaan adduunka u sheegi jiray inuu la dagaalamayo Itixaad iyo maxaanku idhaha Al-Shabaab. Kuwii unbaa magaci isagunbaa ka baxee kuwii meesha haysta.
Kuwii meesha haysta.
Marka in Soomaalidu ay ka foojignaato in OPDO shaar kale loo geliyo, PP loo bixiye, Soomaalina liqday, xisbigii yar ee Soomaalidu lahaa intay dib u liqday iyaga maanta u talisa, wajhad min khatarta ugu weyni taas waaye.
Taas wey. Okay. Waxaa dhalatay dowlad waqtigii isbeddelka fursadihii ay haysatay aan ka faa'iidaysanay ka deegaan ahaan waxyaabo fara badan ka gaabisay. Waxqabadka ugu faraha badan ee dowladda ee gobolka ugu furaa sidaasay ahaan jirtay, maantana sidaan aan nahay. Masaajidka laguma tukan jirin, maanta waan ku tukanaa. Hebel biyo ma cabi jirin, maanta yacni waxyaabaha ay ku waxaysay Cabdi baa saa ahaan jiray, Cabdigii waa la sii daayay. Maxaa weji ahoo Cabdi oo dowladda federaalka ay sii daysay, dabcan danna ay ka leedahay. Dowladdii deegaankuna waxqabadkeeda dhanba Cabdi baa waxaa samayn jiray, annaguna maanaan samaynin inuu ahaa, bal siday isula falgelayaan?
Cabdi, gaaladu waxay tidhaahdaa doofaarka haddaad u mariso lipstick ama bahal xamuurad cas, waa isla doofaarkan, quruxdii kama baayso. Cabdi sheekadiisu waa sheeko dhammaatay, waa sheeko Soomaalida mar dambe aan ku soo noqonayn, ama saabaha joogo ama iyagu wax u dirsadaan, laakiin waxay relevant wax saameyn dambe oo positive ah uu Soomaalida ku yeelan karaa ma jiro. Kuwana inay Cabdi ka dhigtaan daasaday ku dawarsadaan, runtii dhowrkii sane hore u shaqaysay dadka Soomaaliyeed ee niyadda fiican ee isbeddelka rabay oo ku soo hirtay, qof qof anigoo kaloo ka foojignaa mooye, way ku shaqaysteen intay karayeen, laakiin hadda cid ka siisanaysa ma jirto. Cabdi baa sidan ahaa iyo Cabdi baa wax ka bedelay, wax ay taasi saameyn ku leedahay maanta ma jirto. Waxyaabaa jira sideedaba jiritaanku, qofku hadduu jiro wuu neefsadaa, dal hadduu jiro daar iyo laba iyo saddex waa laga dhisaa. Iskuulladu hadday bataan waxay ku xidhan yihiin shacabka baahidiisu kolba, waxyaabaa natural oo iska dhaca. Waxaan ka ahayn politically dowlad deegaanku maanta wax alla wuxuu dhaamo kii hore xagga ilaalinta masiixiga waxa uu ah masiiriga waxa uu ummadda Soomaaliyeed, dhulkeeda, qiyamkeeda in ay qoorta kor u soo taagto oy la murmi karto adsaabo qofka uga imanaya inay ka liidata mooye, abadan waxii hore dhaanto ma jirto.
Bii'ada. Okay. Waxaa dhacda inta badan falal ay geystaan ciidamada ammaanka ee deegaanku ka amar qaata madaxtooyada. Falkaas waa uu soo noqnoqday, ku dhowaad 20 kiis yaa ka dhacday deegaanka oo dad shacaba oo fara badan oo lagu laayay xabad. Waxay ahayd kuwii ugu horreeyey Dhuxun oo kale, Mayu laba reer oo isleynaya oo kale ciidamada deegaanku intay u tageen ay xabad ku fureen, ilaa lix ruux dileen. Meeshii ii sheeg Bambaas oo kale, meeshii wixii ka dhacay aynu ogeyne dhowr iyo toban qof ay ku dhimatay. Awbarro oo kale, meesha la yidhahdo Wardheer oo kale, laba reer oo intay islaayeen ciidamada deegaanku ay aagii dhannaaba waxaad moodaa xasuuq oo kale inay ka geysteen. Washaaqo oo kale 7 qof lagu dilay sanadkii hore.
Meesha la yidhahda Dhanaan oo kale, laba reer oo iyadana isku dhacdo la dul maray. Yacni xal waxay u aragtay dowladdu kaalintii oday dhaqameedku ay lahaayeen ee laba reer oo isku dhacday in dhexdooda lagu xaliyaa in lagu xaliyo tallaabo military. Midaas maxaa lagaga bogsan karaa baad u malayn?
Horta runtii waxna waxay ku dhacaan ciidamada oo waxa la yidhaahdo trigger happy ama fartooda ay keebka u dhowdahay, oo markaa uun iska rido dadka dila.
Maxaad se ka dhihi lahayd?
Taasna waxay ka timaadaa inay ciidamadu ogyihiin inaanu dowlad deegaanka jirin dhaqanka la yidhaahdo accountability oo lala xisaabtan. Marka ay arkaan inaan wasiirkii lala xisaabtamayn, inaan ciidamadii Itoobiyaanka cidi aan la xisaabtamayn oo waxay doonaan ay samaynayaan, kan bilayskee dowlad deegaankuna cadhadu markay ku kacdo dee kuwa kale siday samaynayeen. Si qofku markuu og yahay in haddii inta maxkamad la soo taago la ogaaday inuu xabadda uu farta ku dhuftay ama keebka u qabtay ay khalad ahayd, kuma degdegayo.
Hay.
Laakiin markuu wasiirkii sameeyo, shalay waxaan maqlaynay in nin idiloo major ah ama shaalaqa ah gaari lagu jiirsiiyey madaxtooyada agteeda, ninka jiirsiiyeyna uu ka mid yahay ama uu ka dambeeyo, sida hadda dacwaddu sheegayso, ninka ciidamada haysto ay afgarasho waa ka dhexeeyey.
Ha. Hay.
Inaba ha ka filin in la soo taago maxkamad ninka waxaa sameeyey. Ku kalena haddii uu maanta dakana kuu qabo sidaasuu kuu dilaya. Kuwan shacbigan xabadda la isaga dhufanayo, waxa weeye qofka bini'aadmigu ama askari ha noqdo ama aniga adiguba waynu cadhoonnaa, xanxanta iyo waxayna galaa xiisad.
Hay. Haha.
Haddaan ogahay inaan waxba layga qaadayn, markaan cadhoodo de waan kugu dhufanaya.
Hay.
Tan horta meesha ka jirta waa caynka bilaysku inta badan stress baa gala ama tacadi bay saaraan ilaalinta nabadgelyadu. Laakiin haddii uu og yahay inaan waxba laga qabanayn, markuu cadhadaa isaga furfurayo wuxuu sameynaya waxa Maraykanka madow ay ku sameeyaan dadka cadaanku: marka hore dil, su-aasha gadaal ka weydii.
Hay.
Dowlad deegaanka waxaa ka jirta cadhada markay qaadaan bilayska iyo militarigu, marka hore xabadda ku dhufo, su-aasha hadhow ka warwar.
Ha.
Ka warwarkaasina wax meel gaadhsiinaya ama ay dhibaato ku keenaya inaanu hubin bay inaanu ahayn bay ogyihiin.
Hay.
Marka qofkii way iska dilayaan. Waan ogaa Mombaasa wixii ka dhacay, hadda arrintan aad sheegaysa ee dadka magta kala qaadanaya dhibta ka dhacday, inaba in dadkaasi xaq ay helayaan ma dhacayso.
Ha.
Arrimahaasina waxay ka turjubaan dadka raciyadda lagu hayo. Weliba inagoo hadda nabad haysana, inagoo nabad haysana, ka waran haddii sida dowlad deegaanada kale ay dadku kacsanaan lahaayeen oo dagaala jiri lahaayeen, xasuuq aan kii hore 2007 2012 dowlad deegaan ka dhacay oo ku ka daran.
Ha. Ku ka daran.
By the way, maalin dhowto maqaalan ka jeediyey jaamacada oo isugu yimaadeen aqoonyaan badan, waxyaabaha dadkii aada uga yaabiyey markaan ka sheekay waxa weeye siliga qoorta lagaga jiri jiray dadkeenna, inantii Saahid ee ka noolaatay oo sawirkeeda maasha aan ka tusay, gabadha Amran la yidhaahdo oo Human Rights Watch ay report idilka qoreen xilliga ay ka qorayeen wiilkii Jeffrey Gettleman ee New York Timeska.
Hay.
Bimacna waxayna soo gaadhay waxa maanta dadkan ku dhacaya inagu horeynu u soo aragnay.
Aad iyo aad.
Marka deganaanshahan hadda aad arkayso, dadkeenu xanuunkaasay arkeen. Madaxdan meesha joogtaana inkastoy ku maalgaleen oy ku faa'iidaysteen xanuunkii dadkeena gaadhay, laakiin umay magdhabin xanuunkii dadkeena gaadhay ee kursi ay ku fuuleen wixii oo kale wax la mid oo laakiin ka yarna dadkeennii waa haystaa maanta.
Hay. Maxaa marka ba lagaga gudbi karaa dadka? Maxaa la gudboon ciqaabtaasi ku dhacayso ee aan damaanad haysanin ee shalay ku dhacday berrina ku dhici karto? Maxaa la gudboon?
Runtii dalku wuxuu ku jiraa xaalad military. Kuma talinayo in ay dadkeennu hadda kacaan ama ay qori qaataan. In la foojignaadaa way fiican tahay, laakiin in aqoonyaanku uu arrintan ka dacwoodo, layskana arko, xataa la organize gareeyo bulshada oo peaceful ama mudaharaadyo nabadgelyo ay dadku sameeyaan, dacwado nabadgelyo ay dadku sameeyaan, wax kaloo u furan ma jiro. Laakiin haddaad saa un u huruddo, kan askariga wuxuu markaa u qaadanayaa, waxaa laga yaaba mararka qaarkood inaanay madaxdu amarkan siinayn oo saasay u badan tahay, because qofka madaxu ma jecla inta badan in shacbigu ku kaco.
Hay. Ha. Carqalad dareemo
Ha, madaxweyne Mustafa waxa uga fiicnaan lahaa inaanay carqaladaa maanta aynu sheegayno aanay ka dhicin, laakiin haddana waxa Waxa uu isaguna empower ama uu awood gaara siinaya ninkan hadda leeyahay ciidamada gaariga uu jiirsiiyey ninka ay kasoo horjeedeen, markuu waxba ka qaadi waayo hadhown la arka ninkan wax geystay inuu adeerkii yahay.
ayna dhicin.
Taasi dad badan oo kaa la mid ah bay awooddaas waxa la yidhaahdo extraterritorial rights ama xuquuqda caadiga ka baxsan bay kaasoo kala siinaysaa. Marka lagama yaabo aroortii markuu soo toosay madaxweyne Mustafa inuu amar siiyuu yidhi dadkaasi hadday heshin waayaan dila, laakiin messageka ay dirayaan, fariinta ay dirayaan ee aamusan baa dadkan awood siinaysa inay xabadda ku qarxiyaan ummadda, ama gaari inta lagu jiirsiiyo waxba lagaa qaadi waayo, ama gurigaaga inta loogu soo dhaco sidii mar dhexdaasa dhici jirtay ragga madaxda ah la jajabiyo, ama sidii Cabdicaadil oo kale lagula kaco waxyaabo. Waxaasoo dhan ma aha inuu madaxweyne Mustafa leeyahay saa ku sameeya, laakiin waxa weeye messageka uu dirayo ayaa dadka awoodda noocaasa siinaya.
Okay, waa runta, doctore. Maxaa marka wadada ka habboontan ee xalka ah ee beelaha isku dhacoodu, dad wada degan waa isku dhacayaan oo weliba reer guuraa ah oo daaq ka dhexeeyo, xoola ka dhexeeyaan, ehel ahoo, maxaan ku dhahayay, dee si kastaa la isu jiirjiiri karaa, isku dhac uu imaanayo, wax Rabbi abuuray weeye. Isku dhac hadduu yimaado, wadada ugu habboon ee lagu xallin karo?
Waa in dowladdu runtii de qofku hadduu horta number one waa education, waa awood aqooneed in la siiyo bilayska. Bas hadda in Mustafa la bedelo iyo in cid kala timaado waa halkeeda, laakiin waxaan la yidhaahdo Liyu Police meeshii bay joogaan, waana dhalinyaradeenii. Waqtigii Cabdi Maxamed waxaan ogaa in 35 milyan oo poundiga Ingiriiska lagu maalgeliyay in dadkan la baro sharciga. Meelay si wax loo barayna ma garanayno. Hadda madaxweyne Mustafa dhowr jeer oo kii kaga dhawaajin jiray in sharciga ay ilaaliyaan bilaysku iyo waxaas. Waa in madaxda ugu sarreysa ee bilayska la tababaraa, awoodda ay leeyihiin iyo awoodda aanan lahayn kala gartaan, la tusaa in dadkani dadkooda ya. Waan ogahay inuu ka hadlay madaxweynuhu doorarkii hore in laakiin accountability, haddii wax sharci darra ay kula dhaqaaqaan, in iyaga ay dib usoo, waa inay cabsi gashaa, cabsidan shacbiga ku jirta mid lamida Inay isaga gashaa.
Inay gashaa.
Marka waqti dheer bay ku qaadanaysaa, laakiin in tababarada, in wacdiga lagu badiyo, in madaxdu ay tusaan inay arrintan aanay ogolayn ayuunbaa lagaga bixi karaa. Laakiin waa long term, waa arrin muddo dheer inala
Okay, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkan ku jirnaa, professor, ciidamo waxaa jira finance oo canshuuraha ururiya. Ciidamadaasi waxay bando kusoo rogeen dhammaanba isu socodkii nololeed ee deegaanka. Jigjiga galbeedna wax kama soo geli karo, barina wax kama soo geli karo, waqooyina kama soo geli karo. Bal ee Jigjiga dhexdeeda yaa lagu ugaadhsanayaa alaabta dukaamaha taalla iyo xoolaha, maxaan ku dhahay, intay Jigjiga ka foofaan tusaale kusoo noqonaya. Waxay sameeyaan gaadiidka wadada maraya, mararka qaar xabada iskaga furaan, dad baa ku waxyeelooba. Ciidamadaas arrinta ay sameynayaan ee tacadiga ah iyo ciddii wax ka qaban kartana bal inay aad noga faallootaan rabnay.
Yeah. Horta shakhsiyan anigu Jigjigan ku koroon ku dhashay. Hooyaday baacmushir bay ahaan jirtay, Baade Maxamed Heebaan. Waxay ahayd dadka alaabaha keena. Inta jeereen xasuusto inta gurigayga ay yimaadeen wax alla wixii cashuuraa iyo wax kalaba ay qaateen finansigu tiro male. Waxaan dukaanada Jigjiga sanadkii laba jeer baa la xaaqi jiray oo la dhici jiray. Jigjigun maaha, magaalooyinka dowlad deegaanka oo dhan. Magacan finansigu waa calaamadii gumaysiga. Number one waxa ka ahaa in la tuso Soomaalidu in dad la gumeeye ay yihiin, awoodda la siiye finansiga oo borderka iyo xadka ilaa magaalooyinkeena inta u dhaxaysa wax dowlad iyo sharci aanu ka jirin. Ninkii la odhanayay Girma Nawai oo inqilaabkii ugu horreeyay 1961 61-dii isku dayay, Jigjana meerka ahaa, waxyaabihii ugu horreysay uu Xayla Silaase kula taliyey, uu yidhi: "War dadkan haddaad rabto inay Etoobiyaan noqdaan, ka daa finansiga dhacaya," baa kow ka ahaa. Waa 1961. Ma fahamtay? In maanta iyadoo leeyahay istiqlaal iyo waxaanu haysanaa dowlad hoose oo ismaamula, in arintaasi weli ay joogto waxay kutusaysaa horta gumaysigii ugu xumaaya Xayla Silaase ka tegay, Mangistu ka tegay, weli inaynu haysano. Xataa wataan ku lahaa, xataa dadkan yidhi waxaanu helnay awood, waxyaabaha aanay ka hadli karayn waxaa ka mid ah arrinta aad weydiisay. Anigii adigu waxba kama qaban karno, laakiin waxay si maalin hore waxaan idhi waa okay inaad dowlad federaal oo dalkoo dhan haysato, dadkoo dhan muquunisay, in qayb idin ka midi ay.
Ku jirto.
Ku jirto wax adduun ku cusub maaha, laakiin qayb ku jirkaasaa wuxuu ku siinayaa awood magacaa iyo awoodda aad siisay Prime Minister Abiy inaad waxyaaba qaarkood kula dootami karto, in miiska markaad fadhiisato aad odhan karto 2024 taariikhda casriga in financigii 1950skii markii Hawden Reserve Area la wareejiyey la dhisay in maanta lanugu dhaqo oo Xaadow iyo Jigjiga waxa u dhexeeya ama Harooreys iyo Jigjiga waxa u dhexeeya la dhaco nagama in ay arintaa ka hadlaan bay ahayd. Aniga waxba kama qaban karno, shacbaan nahay, laakiin dadka ku ceebays marka waa waxyaabaha ummadda kiciya. Arrinta aad sheegayso waxyaabaha ummadda kiciya weeye inaanay wax ka qaban arrintaasna aad bay ugu ceebaysan yihiin. Waa taariikhiyanna, waa aniga Faysal ahaan waxa weeye calaamadaha aan ku garto in weli ummaddeenu gumaysi ay ku jirto waxaa ka mid ah arrintaa financiga.
Okay, ugu dambeyn, halgamay Soomaalidu lahayd waxyaaba muxtarim oon la taabanin oo karaamaysan oo dhiigga bini aadamku waa qaali, dhiig badan u soo daatay yaa jira, oo halgankii ONLF oo kale, halgankii jabadii ka horreeyey, ka aynu maanta intan yara dowlad deegaankeena haysano aan ku helay oo dhiig fara badan uu usoo daatay. Halgamadii noocaas ahaa waxaad moodaa inay qaadatay dowlad deegaanka xukuumadda hadda ka jirtaay system ay kula dagaalamayso, ama iyagu ha hindisaan ama ha laga dambeeyo ha loo soo dhiibe. Maxaad kula talin lahayd dadka noocaasa, weliba aad moodo mararka qaar inay u ololeynayaan inay dhibaata dhacdo oo sida de yani ururada loo qanqandhufanayo kale, inay dhibaata ka weyn tan ay dhacdo mararka qaar loo budaxaadhayo?
Horta haddaad fursad isiiso, waxaan dib ugu noqon shirkan kaga qayb galay Miami iyo jaamacadda Miami oo isugu yimaadeen khubaro badan oo Ethiopiana iyo ragga cadaanka ah, sanad guuradii Dhergiga 50 jirsashadii. Marka waxaa aada looga hadlayay, warqado laga qorayna lasoo diyaariyey, laga jeediyey meesha faa'iidadii iyo khasaarihii Dergiga ka yimid. Marka inta badan dadku waxay aada uga hadlayeen land dhulkii loo celiyey dadka Oromada iyo Southka, laakiin aniga doodayda waxay ku saabsanayd in annaga dhulka arrintiisu aanay aada noo khuseyn, laakiin labada qadiyadood ee Dhergigu markaa inuu wax ka qabta rabay waxay kala ahaayeen arrinta dhulka, land question waxa la yidhaahdo, iyo decolonization ama dadkii la guumaystay sidii loo xoreyn lahaa. Annaga taasaana khusaysa. Waxbana lagama qaban, Dhergigii kama qaban, Meles Zenawi wax aada ugama qaban, inkastoo lasoo federaalka systemka lasoo dejiyey. Arrimaha waxa ku hoos duugan arrinta aad sheegayso. Halgankeenu wuxuu bilaabmay markuu si cad Amxaarada in laysaga kiciyo 1942 41, dagaalkii Geriga waxay Soomaalidu u magacaabaan, aadna wax looga qoray, Sylvia Pankhurst ay aad wax uga qortay. Waxaa ku xigay Annasrullahi kontameeyihii bilaabmad, waxaa ku xigay geeshkii Makhtal uu hogaaminayay, waxaa ku xigay WSLF, waxaa ku xigay ONLF. Waa halganka ugu dheer ee xurnimadoona ee adduunka maanta ka qoran. Ka Irishka inaga dheeraa waa dhammaaday, kii Irishku, kan Soomaalida ayaa. Marka qofka waxaa inuu diido ama uu wasakheeyo isku dayaya, waxay ka markhaati tahay un bulshadu inay laba shacbi ama laba dad ka dhashaan, qolo taariikhdeeda iyo nasabkeeda iyo mansabadeeda ilaashata, halgankeedana og, u sheegta marka habeenkii ay guriga tagaan wixii dhacay. Black Americanka oo 400 oo sano wax ka badan dalkoodii ka soo maqnaa markii addoonka lagu keenay, taariikhda waxay u qaybiyaan taariikhda habeenkii ciyaalka loo sheego iyo ta maalintii loo sheegi jiray. Ta maalintii loo sheegi jiray waa tan ahayd gun baa tihiin oo addoon baa tihiin, mana diidi karo markuu ninka masterka hor joogo. Habeenkii marka ay xeryahooda kusoo xeroodaan, kuntaa kuntee Afrikaad ka timid, Muslim baad ahayd, waa lagu soo iibiyey, marunbaad xoroobi doontaa, diinta isticmaal inaad ku xoroodo. Taasaa heerkan soo gaadhsiisa. Innagana labadaa taariikhood ciddii doorata in uu halgankeenu khaldanaa, in dadkan Soomaalidu laablakac ay yihiin, in aanay taariikh waafi ah oo guun ah aanay lahayn, in ONLF-ku ay argagixiso tahay, in ONLF ay ku habboon tahay in la burburiyo, dee waa kaas ninka cad aroortii salaanta u qaadi jiray. Kan kale ee markuu habeenkii maalintoo dhan soo dhidido habeenkii ilmihiisa u dhigi jiray taariikhda.
Waa kun aynu maanta ka sheekaynayno ONLF, WSLF, Nasrullaahi, geeshkii ilaa waqtigaa halgankaa gerigu soo bilaabay in laynaga xado aynu ilaashano, taasna waa teena labaad. Marka qofka choiceka isagay u taallaa, ciddii ciddaa dhinacaa doorata waxba adigii anigu kama qaban karno. Caruurtiisa iyo ilmihiisa wuxuu u sheegina isagay jirtaa iyo inta raacsan, laakiin ani adiga waxa inagu waajiba taariikhda dhabta ee maguuraanka ah een la jebin karayn ee kan caqligaabku aanu ogeyn ilaa 1940s, 50s, 1960s, 1970s ilaa 2014, 2024 in taariikhda la baabi'in kari waayey inay sii naaxda mooye, hadduu ka marmo isaga la waayo.
Okay, haddaan mar dib ugu noqdo kelmadaadii hore ahayd dhulka inaga maqan lama sharciyeynin, Soomaalida unbaa la badowsanaya.
Sax.
Wuu fara badan yahay dhulku.
Yes.
Kasoo bilow Ibro Muuse oo Dhandhama ka shisheeya xagga Fiiq ka xiga ilaa Baabili, Jinacsani, Gursum, xaggan usoo soco ilaa Makanis oo Tuluguleed markaad joogto meeshay ku taallo aad garanayso.
Yes. Yes.
Dhulka intaa la eg oo aan wax sharci ah inagaga maqnayn, tii gobolka City ku jirta, sidee baadi goob loogu geli karaa?
Sida koreba aynu ugu baadigoob gelayn, 1954 laba oday iyadoo laga saxeexday baa dhulkeena la wareejiyey. Dhulka Ogaadeen la yidhaah oo dhan isagoon cidna lagala tashan baa 1954 kiisna loo hoosgeliyey.
Yaa la wareejiyey.
Intii hore o dhan wuxuu lahaa Xayle Silaasa, annagiyo Talyaanigaa ka wada hadlay wax noocaasa. Maxaynu ilaa maanta dhiigga usoo shubaynay? Waxay dhulka iyaga lama qaadan karo. Tanna taa unbay ka mid tahay.
Sax.
Ciddii wax qoranaysa iyada lay jirtaa, cidda u sacabtumaysa ee le marar iyo Makaniis iyo Jinacsani iyo Fiiq dhulka ku dhow oo dhan ilaa intaas, ilaa Baabili, ilaa City hadda idinkuma lihidiin. Cidda waxaa u saxeexaysa dee iyada u taallaa. Laakiin inagu ama sharci ha noqoto ama sharci la'aan ha noqoto ama iyadoo dowladda Itoobiya inta laga tirsan yahay dib nakhtiim arrimaha loogu noqdo, waxa weeye sida ONLF-tuba kaga dhawaajiso, annagu waxaanu ogol lahay charterkii 1992 maabkii la sameeyey, wixii intaa gudaheeda ku dhex jiray districtya la isku khaldamay la kala wareejin karaa, waa laga wada hadli karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin in inagoo soo jeedna dhulboobkii 54 mid lamida oo laakiin leeyahay uu sharciyeysan yahay kani, dee ummadda Soomaaliyeed ma qaadan karto arrintaas.
Okay, ugu dambeyn doctore, maxaad kula talinaysaa dadka saamileyda siyaasadda, shacabka, xukuumadda deegaanka, waqtigan xaadirka ah maanta, talooyinka la gudboonee lagaga gudbi karo marxaladan cakiran ee Etoobiya oo maxaan ku dhahay aan caga badan ku taagnayn iyo maxaan ku dhahay kala guur siyaasadeed in lagu jira aad moodo, dadkuna ay yar jaawareersan yihiin oo dayrtu markay horta ee meel ka horto meel ka horto aad uma gartaan meel ay u guuraan, waayo dhan walba onkod baa ka baxaya. Bal dadka maxaad kula talin lahayd ugu dambeyntii?
Runtii kala guurku hadda muu bilaabmin. Anugu 2019, 2019kii ilaa bishii January ee sanadka 2020 Jigjigaan joogay, waynanu isku aragnay. Talada aan markaa runtii markaasaan anigu kala guurkaba arkayay oo dee waad la socotaa inaan BBC dii wararsiiyey.
Hahe.
Talo waxaan berigaa kusoo jeediyey bay ahayd in ONLF-ta, Jowxo iyo dowlad deegaanka madaxdeedu ay isku yimaadaan, yaana isku milmin laakiin ay isku yimaadaan, program wadaniyada ay isku ogyihiin ka dhexeeya, meel qaarkoodna ay ku kala duwanaanayaan, meel qaarkoodna isugu imanayaan, ay isugu yimaadaan.
Haye. Haye. Haye.
Taa runtii ONLF-tu way ogolayd, madaxweyne Mustafa ayaa diiday. Hadda waxay nagu soo biiray dhalinyarada CAC oo runtii aad iyo aada ugu dhagadaloola iyana ama ugu furfuran arrimaha Etoobiya.
Haye.
I think dadkeena waxaa muhiim u ah in ay isafgarasho la yimaadaan, in kow aan dagaal iyo waxba hadda lagu kicin, laakiin laba in la foojignaado oo diyaar la noqdo, wax kasta wuu dhici karaa.
Haye. Ha.
Saddex, in doodaha hadda Etoobiya taagan laga qayb galo, doodahaasi ha noqdaan ama dib u heshiisiinta ama wadahadalada qaran, fursadna laga helo. Iyo afar, in sida ugu dhaqsaha badan dowlad deegaanku uu qorsheeyo isku imaatin wada hadal ah oo gacmaha aynu sheegayno ka kooban.
Ha. Ha.
Madaxweyne Mustafa kama maarmi karo Jooxo runtii.
Haye.
Anigu ha isadkeeyo, midkoodna ka mid ma ihi.
Nin waxaan ahay 40 sano iyo wax ka badan Maraykan ku noolaa, laakiin garashadeedu waxay siinaysaa inaanu ka maarmayn kala qoqobkan uu rabo inuu dumiyo ONLFna dan uma aha, isagana dan uma aha, cid kalena dan uma. Midaan kuu sheegay waxa weeye, Maraykanka madow meesha waxay ku soo gaadheen waa arrin innaga ina lamida.
Hay.
Waxaa jiray garabkii Malcolm X iyo garabkii Martin Luther King.
Hay.
Martin Luther King ninka gaalada la shaqaystu ah, Malcolm Xna ninka u taagan codka iyo niyadda iyo fakarka ummadda ayuu ahaa. Labadooda si aan ma ogtahay midi aanu u fogaan iyo dabka ay shidi karaan labadoodu baa horta Martin lagu soo dhaweeyey. Martin waxaa loogu soo dhaweeyey waxaa laga baqanayay Malcolm.
Hay.
I think Mustafe inuu soo dhaweysto xisbiyada Soomaalida isaga ayay awood siin lahayd.
Aad iyo aad.
Hadda 5 sano iyo jarjar buu meesha fadhiyaa, wuu fuquuqay xisbiyada Soomaalida, asaga ayaa ku meel mari lahaa.
Aha. Aad. Aha.
Marka haddii ay suurtagal noqoto in saddexdaa xisbiyan sheegay iyo xataa Ibraahim Dheere xisbigiisa oo qayb Soomaali ka ah, qaybta federaalka maahe, bal in la iska sheekaysto, wax kaaga dhimanaya inaad wada afurtaan oo la wada hadlo oo xataa la isku diido, xataa idinkoon isku 100% wax isku raacsanayn baa wax weyn aad isku raaci kartaan.
Iyo Ha. Dana guud oo ay jiri karaan.
Marka dudmadan sidii fuudleyda la dudaya ummadda waxba uma tarayso.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa mudane, waadna mahadsan tahay waraysiga iyo waqtiga aad siisay aan uga faa'iideynayna bulshada deegaanka Soomaalida iyo midda Soomaaliyeedba. Mar kale iyo mar kale waan ku mahad celinayaa Professor. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmaraynaa waraysigii qiimaha badnaa ee aynu Professor Faysal Cabdirooble kula yeelanaynay magaalada Nairobi. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waa anigoo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.